Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada National and International News oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha afaraad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 15-ka bisha Shawaal ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa wararka aadka aadka muhiimka ugu ah waddankan Britain, ayna ugu horeyso in codkaaga uu muhiim u yahay, oo ah in aad ka qayb gasho u codaynta maayarada gebi ahaan waddankan Britain, siiba magaalada London ee aan haatan aan ku noolnahay, iyadoo markaasi 2da bisha May la doonayo qof waliba inuu codkiisa u dhibto. Sidoo kale, dowladda waddankani Britain ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in 75 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ay gelin doonto dhanka difaaca, iyadoo markaasi ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak uu sheegay in xaaladda qaaradda Yurub ay qarka u saaran tahay in dagaal culus uu ka dhaco gebi ahaan qaaradda Yurub. Arrinta rentiga ama ijaarka guryaha waddankan Britain ayaa dood aad u weyn ay ka taagan tahay, iyadoo bulshada waddankan Britain, dadka guryaha dowladda aanan degnayn ee markaasi raadsanaya guryaha privateka, ay aad ay kaga cabanayaan qiimaha guryaha lagu ijaarto ee waddankan Britain. Qiimaha raashinka waddankan Britain ayaa la sheegayaa markii ugu horeysay muddo 30 bilood ah uu hoos uu u soo dhacay. Waddankan Britain ayaa magaalooyinkiisa waaweyn waxa ay leeyihiin musqulo loogu talagalay dadka inta ay shoppingka ay samaysanayaan ama magaalada ay ku jiraan ama dadka holidayada u aada, iyadoo la sheegayo in uu yaraan 8 milyan pound oo lacagta waddankan Britain ah ay save garaynayso, maadaama ay dowladaha dhexe ee musqulahaasi inta badan albaabyada laiskugu laabay. Wararkaasi iyo warar kale oo xiiso badan ay ka mid tahay qiimaha batroolka ee waddankan Britain oo kor u kacay ayaan habeenkan caawa ah aan ku soo qaadan doonaa. Sidoo kale, wiil 16 jir ah oo noqday macalin buuxa oo dugsiyada sare ee waddankan Britain siduu ku noqday, iyo arrimaha bulshada oo habeenkan caawa aan isku dayi doono in aynu doonayno dad nagala qayb qaata barnaamijka arrimaha bulshada si ay iyagana aragtidooda u dhiibtaan, aanna kaga bogano aragtiyo badan oo markaasi maskaxdeena ay ka maqan tahay. Dadkaasi oo aan filayo qaar ka mid ah inay haatan ay la soo xiriireen, aana filayo si tamaanada fooda nagu sahaya in codad cusub aad halkan aad ka maqli doontaan arrimaha bulshada. Daawadayaal, habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 24-ka bisha afaraad ee sanadka 2024-ka, 15-ka bisha Shawaal ee 1445-ta ee Hijiriyadda Islaamka, waxa aan wararkeena aan ku bilaabanaynaa sida aad la socotaan, 2da bisha May bulshada waddankan Britain waxay u dareeri doonaan doorashooyinka maayarada gebi ahaan waddankan Britain, siiba magaalada London oo halbowlo u ah siyaasadda waddankan Britain, isla markaasina magaalo madaxda waddankan Great Britain. Bulshada waddankan Britain ayaa waxaa la wargelinaya, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey boostada dadka ay ugu soo dhacaysay, in bulshada ay doortaan maayarka ay filayaan in magaalada ay degan yihiin wax weyn uu ka bedeli karo. Guri walba waxaan filayaa in warqadaani loo soo diray oo ay ku qoran tahay "My vote". Waa dareemaysaan malen waxa ku qoran, "doesn't count". Maya, codkaaga waa muhiim, codkaaga waa muhiim. Codkaaga waxa uu muhiim u yahay isbeddelka xaafadda iyo magaalada aad ku nooshahay. Arrintani aan habeenkan caawa aan ka hadlayo, waxa aan doonayaa in aad ila fahantaan sidee ayuu qofka vote-ka ama codkiisa u dhiiban karaa 2da bisha May ee sanadkani 2024-ka. 2da bisha waxaa la dooranayaa maayarada kala duwan ee gebi ahaan waddankani Britain magaalooyinkooda oo idil.
Magaalooyinka waaweyn waxaa ugu horeeya magaalada London, magaalo madaxda wadankan Britain, uu haatan uu duqa uu ka yahay Sadiq Khan ayaa ka ah, islamarkaasina ka socda xisbiga Labourka ee wadankan Britain. Sidoo kale laba qofood ayaa waxay u tartamayaan kana socda independent, dadka madaxa bannaan. Sidoo kale xisbiyada kale ee Liberal Democratic-ga, sidoo kale waxaa jira Green Partyga, Conservative-ka iyo waxaa jira Social Democratic Party oo iyagana ka mid ah qolooyinka markaasi ka qayb galaya doorashooyinka 2da bisha. Sidoo kale waxaa la dooran doonaa ragga u fadhiya, candidate-ka u fadhiya magaalada, inta qofood ee markaasi la doonayo in ay u fadhiyaan. Waa sida mudanayaasha baarlamaanka oo kale, laakiinse magaalo waliba waxa ay leedahay rag markaasi xaafad waliba markaasi ka socda, iyagoo markaasina la dooran doono. Assemblyga ayaa lagu magacaabaa. Waa page-ka labaad ee iyadana aan markaasi uu qofka boostada warqadda ugu soo dhacda uu ka arki karo ragga uu markaasi uu dooranayo ama haweenka uu dooranayo. Xaafadaha kala duwan ee magaalada London sida Camden, Bromley, Harrow, xaafadaha oo laisku soo wada kooba ay ka mid yihiin Barking, Dagenham, Newham, Tower Hamlets, City of London, Croydon, Sutton, sidoo kale Redbridge, xaafadahaasoo il Hackney, Islington, Walthamstow, xaafadahaasoo idil waxa ay yeelan doonaan rag markaasi u fadhin doona assemblyga magaalada London oo markaasi xaafadahooda u doodi doona. Aad bay muhiim u tahay qofka aad doonanayso in aad markaasi aad ogaato. Maayarka London ayaad moodaa inuu ugu cadcad yahay duqa magaalada London ee haatan haysta, Sadiq Khan. Sidee markaasi aad u vote garayn kartaa, asxaabay? Sidee markaasi aad u vote garayn kartaan? Waxaan idinla wadaagayaa warqadaha markaasi goobta vote-ka layska siin doono colourada ay markaasi yihiin. Warqadan waa tan boostada kuugu soo dhacday. Qof waliba waxaan filayaa oo ku nool magaalada London inay usoo dhacday. Okay, warqadaha maalintaasi 2da bisha May aad ku tegi doonto, markaad tagto loo baahan yahay inaad ku vote garayso. Markaad aragto colourkaasi pinkiga ah, waxa weeye maayarka magaalada London haddii aad markaasi dooranayso. Asxaabay, waad arkaysaan orangeda warqadda noocaasi waa qaybtaani sida aad u jeedaan. Orangadaas haatan aan idiin tilmaamayo waxa weeye warqadda lagu siin doono ee duqa magaalada. Isma laha, saddex warqadood ayaa gacanta lagu saaraya marka aad goobtaasi tagto, oo markaasi lagaaga baahan yahay in aa ID-gaaga ama baasaboorkaaga, driver licencekaaga. Haddaad tahay qof disable, waad qaadan kartaa blue badgekaaga ayaad qaadan kartaa, free bus ayaad qaadan kartaa haddaad patient tahay. Wax alaalo wixii ID ah ayaad markaasi lagu weydinayaa oo sawirkaaga ku dhegan. Marka haddii aad markaasi aad doonayso duqa magaalada, colourkaasi orange, maxaa lalahaye, purpleka ah ama wuxuu ila egyahay pinkiga, yes, waa pinkiga ayaa duqa magaalada London aad ku dooran kartaa. Haddii warqadaas aad aragto, waa inaad ku tick garaysaa duqa magaalada aad markaasi doonayso in magaalada London uu maamulo. Taas qof kastii ilaaban warqadaasi boostada ilaa shalay waa ay kusoo dhaceysay. Sidoo kale qaybta labaad ee lagu soo diray b labada warqad kale ee lagu siin doono, mid waxa weeye yellow. Yellowga warqadda ah haddii lagu siiyo, waa marka aad dooranayso London Assemblyga aad dooranayso qof ka mid ah. Marka waa warqadda yellowga ah. Ila wadaaga, waad ujeedaa camerada si fiican idinkugu soo dhaweeyey. Waa yellow. Waxaad dooranaysaa qofka kuu matali lahaa ee degmada aad degan tahay London, goobta la wada fadhiyo 32da memberka ka mid ah oo xaafadaada ama magaalada aad degan tahay kuu matalaya. Warqadaasi yellow ayaad tick u siinaysaa. Halkaas waxaa ku qoran magacyada qofka aad markaasi doonayso in assemblyga uu ku fadhiisto. X ayaad ku qoraysaa, no tick. Haddaad tick ku qortid, warqadaasi no valid oo ma jirto. Sidoo kale waxaa jira oo la doortaa qayb loo yaqaano London Wide Assembly ah oo iyagana colourkan la yiraahdo orangega ah muu idiin muuqda. Orangegaasi ayaa ku jira. Isagana waxaa ku qoran qofka la doonayo inaad xaafadaada isagana uu kuu matalo, magaciisa ayaa ku arkaysaa.
Waxaa markaa warqadan ku qoran ilaa shalay laisku soo dirayay oo boostada kuugu soo dhacaysa, sorry, upside down oo haya, kuugu soo dhici doon, kuugu soo dhacday oo qalinkaas uu ku masawiran yahay, waxa weeye doorashada localka maayarada ama duqa magaalada ee magaalo kasta oo ka mid ah. Magaalada London ayaan ku noolnahay. Aad bay muhiim kuugu tahay in markaasi saddexdaasi warqad ee kusoo dhici lagu siin doono goobta lagaa siin doono. Midkan colorkiisa waa pink, waa duqa magaalada. Kan assemblyga oo laba nooca. Markaa intaasoo idil waxaad ka dhex arkaysaa warqadaha lagu siin doono 2da bisha May ee duqa magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Gobol walibana sidaan oo kale ayuu u qabaa. Haddaad Birmingham ku nooshahay, haddaad Manchester ku nooshahay, haddaad Brighton ku nooshahay, haddaad Southampton ku nooshahay, magaalo kasto waxaa ku qoran warqadahana loo soo diray informationka habkii aad markaas aad u coday lahaydeen. Aad bay muhiim u tahay. Maxaa lagaa rabaa marka qofka codaynaya oo maalintaasi doonaya in uu ka qayb galo? Asxaabay, qodobkan waa ku dheeraada, waayo aad buu muhiim kuga yahay. Duqa magaalada waa midka wax weyn ka bedeli kara xaaladda dhibaatada ee guri la-aanta ka taagan magaalo kasta oo waddankan Britain, siba magaalada London oo ay Soomaali badan ay ku nool yihiin. Qofka maxaa laga doonaya? Waxaa laga doonaya, asxaabay, waa page eeg warqadaha lagu soo diray, pageka 10aad iyo pageka 11aad. ID-ga qofka laga rabo ayaa marka halkaana ku qoran. Okay, qofka waxaa laga rabaa proof uu isaga in uu yahay. Waxa ugu horeeya inuu qofka yahay British passportkiisa ko waa inuu haystaa. Sidoo kale Channel Island ama jasiiradaha ay dowladda waddankan Britain ay leedahay, sida Channel Island ayaa ka mid ah, Isle of Man, iyo waxaa jiro European Economic Area, EEA, wadamada loo yaqaano, iyo wadamada Commonwealthka, iyo Irish passport ama kaarkooda ayaa laga doonaya. Okay, driving licenseka aad buu isagana muhiim u yahay. Waxay ka mid yihiin shuruucda waddankan aadka loo isticmaalo, UK driving license. Sidoo kale inta aan hore idinkugu soo sheegay, Channel Island, Isle of Man, EEA state wadamada loo yaqaano. Provisional licenseka isagana waa la ogolaya, waayo qofka provisional license looma sameeyo hadduusan haysanin full documentation. Sidoo kale blue badgeka dadka curyaamiinta kaarka la siiyo aad buu muhiim ku yahay maalintaas haddaad codaynayso. Sidoo kale qolooyinka inta badan maalintaasi eegaya waxa ay eegayaan old person buskooda ama basaska kaararka lagu raaco ee UK governmentga ay dhiibaan, disable buska. Sidoo kale 60 ama 60 pluska Oyster kaarkooda iyadana waa laga ogolaanayaa, oo ah kan ay freedomka magaalada ay ku maraan oo ay dhiibaan qolooyinka loo yaqaano TfL-ka. Sidoo kale waxaa la ogol yahay Scottish National Entitlement kaarka, qofka waa loo ogol yahay. Waxyaabahan oo idil England iyo Northern Ireland documentationkooda ayaa waxa ay ku qoran yihiin pageka 10aad. Sidoo kale waxyaabaha qofka laga doonaya uu maalintaas uu ku imaan karo waxaa ka mid ah biometric immigration document. Haddii aad qof immigration aad tahay, aad kaarka immigrationka haysatid oo aad haysatid indefinite leave to remain, waad qaadi kartaa. Sidoo kale Minister of Defence form oo kaararka ragga iyo haweenka raggooda ay gaashaandhiga, wasaaradda gaashaandhiga ay ka shaqeeyaan, iyagana waa lagu ogol yahay. Sidoo kale national identity kaarka EEA wadamada loo yaqaana, is not EAU ama wadamadan loo yaqaano Yurubta ma ahan, waxa weeye wadamada loo yaqaano EEA waa loo ogolyahay. Electronic documentiga of Northern Ireland, waxyaabahaasoo idil. Sidoo kale waxaa jira certificate ama shahaado la dalban karo oo laakiinse maanta ay deadlinekeeda ahayd, oo ah markaasi uu qofka la doonayo inuu ku dalbado. Sidoo kale waxaa ka mid ah international travel document, international travel document. Sidoo kale driver license hore idinkaga sheegay, warqado badan oo markaasi sidaas ayuu ugu masawiran yahay. Waa pageka 12aad iyo 13aad, aad buu muhiim u yahay. Mar kale waxaan dib idinkugu soo celinayaa warqadaha, saddexda warqadood ee idin siin doona 2da bisha. Waad ujeedaa, kaas waxa weeye mayorka London, London Assembly oo yellowga ah, iyo kan kale oo hoos hadda idinkaga muuqda orange ah, oo isagana ah qofka markaasi ku fadhin doona Oo maxaa la dhahay, xarunta memberka duqa magaalada uu markaas uu degan yahay ee magaalada London. Gobolka walibana sidaasoo kale ayaa markaasi loo dooranayaa. Ragga isku soo sharxa ayaa runtii aad i aad u badan oo runtii jira. Warqadan waxaad moodaa inay ku bayaaninayso dadka kasoo qayb galaya. Haddaad si wanaagsan u akhriso, aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Sida gabadhaas oo kale ayaa kamid a, iyada kamid ah dadka candidate-ka ah. Waa isha baan idiin marinaya hadduu Eebe raali ka noqdo. Duqa magaalada haatan haystaa dawaaka, qof waliba uu garanaya maleyna, Sadiq Khan, oo runtii ay u badan tahay inuu dib ugu soo noqon doono duqa magaalada London ee waddankan Ingiriiska, oo runtii inta badan dadka Labourka aadka u taageera ay aad uga hadlayaan. Runtii waxa uu aad uu kaga hadlaya oo qodobada muhiimka ah oo Sadiq Khan, maadaama aan rabay in aan wax yar aan ka ogaado asxaaba, idinkana aad ila ogaataan. Waxa uu leeyahay: caruurta waxaan u ogolahay free meal of school, raashinka inay iskuullada ay markaasi ay si free caruurta ay ku cuni karaan. TfL ayaa jiro. TfL waxaa basaska tareenada lagu raaco. La soco, xisbiyada qaarkood waxay aad uga soo horjeedaan in caruurta ay qaataan oo sarkaarada ay ku wareegaan ayaa la rabaa in la joojiyo, waayo si ay dhaqaalaha u kabaan. Waxa ay ku doodayaan in caruurta aanan la siinin fareka laga qaado, free waa lacag yaraa laga qaado caruurta oo aadan u badnayn. Okay, waxa uu leeyahay: waxaan dhisayaa ugu yaraan 40,000 guryo ah ayaan aan dhisayaa si aan u yareeyo, ayuu yiri, culayska guri la-aanta ka taagan. Guryahaas dhismahooda waxay dhammaan dooneen ilaa iyo 2030-ka, waa haddii uu markaas uu ku guulaysto. Waxaa kale uu shaaca uu ka qaaday in ugu yaraan 1300 oo ciidanka booliska uu dhisi doono si nabadgelyada magaalada London loo adkeeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu la dagaalami doono environment problemka, xaaladda hawada pollutionka ka dhasha ee magaalada London. Waxyaabo badan ayuu qabtay intuu haystay, iyadoo runtii laga dareemi kara isbedeladaasi qaybo badan oo magaalada London ah. Marka waxa ay leeyihiin taageer Sadiq Khan oo xisbiga Sadiq Khan oo xisbiga Labourka ee waddankan Ingiriiska. Waxyaabo badan ayuu doonayaa inuu soo deliver gareeyo. Waad ujeedaan, waxa uu leeyahay: waxaan invest ku sameynayaa youth club. Clubyada inta badan ay xiran yihiin waddankani. Sida xisbiga Conservativeka ay waddankan u qabsadeen, waxaa la xiray youth club, goobihii carruurta ay markaasi ay waqti ay ku qaadan jireen. 5 sano in aanan la taabin doonin tikirada carruurta, lacagta aad u yar in laga qaado, 1300 ciidamada booliska. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay si gaar u ilaalin doonaan goobaha night clubyada, in qadka tareenada aad aad loo habeeni doono, waxyaabahaas oo kale, free school meal, sidoo kale guryo badan la dhisi doono. Haddaad markaasi doonayso inaad doorato Sadiq Khan, kolley uun maalintaasi ayaad arkaysaa magaciisa halka uu ka qoran yahay. No tick, tickga lama ogola. Tickga waxaa la yidhahdaa sax lama ogola, waa inaad X saartaa. Meel kalena warqadda ha calaameynan. Haddaad calaamayso, warqadaasi qashinka lagu dirayo, waayo sida aad la socotaan warqadaha mashiin ayaa la marinaya, wax alaala wixii qadada qashinku ku daraya. Marka ayaysan dhicin in codkaaga uu noqdo cod runtii iska eber. Gabadhan ayaa iyadana ka mid ah iyadana dadka candidateka magaalada London. Aad baa loo badan yahay, waa la badan yahay. De haddaan dhaho waa idiin wada tusaa de newska dhan caawa. Yarkan dhalinyarada waxa uu socdaa xisbiga Liberal Democraticga. Conservativeka waxay wataan haweeneydani dharka buluuga gashan, sida ujeedaan. Waa la badan yahay. Kolley uun ugama dhex jeedo. Gabadhan Green Partyga u socotaa. Runtii Green Partyga dhedheel ma ahan. Dadkan environmentiga aad iyo aad ayay dad badan u haystaan oo taageera. Waxaan arrintan idinkugu soo gudbiyo waxaa fursad aad iyo aad u wanaagsan ayaa jirta inay dadka aad ay kaga faa'iidaystaan. Mapkan haatan ujeedaan waa inta magaalada London ay ku fadhiso. Intaas aad ujeedaan magaalada London ayaa ku fadhisa, xaafadahooda kala duwan. Markaad xaafadda aad degan tahay halkaanaad ka arkaysaa. Example, waxaan deganahay xaafadda London Borough of Redbridge. Halka ay markaas ku taalla mapkaada halkaasaad ka arkaysaa. Aad bay u fududahay, wax waliba waa la fududeeyay waddankan Ingiriiska. Qofka si fudud ayuu u ogaan karaa halka uu magaalada markaasi uu ka degan yahay.
Haddii markaas aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan doorashooyinka, fadlan waxaad gashaa vote-ka dhici doona 2da bisha. Qof walibana waxaan filayaa inuu warqadaas ee boostada uu soo dhacday. Everyone, you have to check. Qashinka ha ku darin, aad bay ku anficaysaa. Qofka aad dooranayso, waxaad ku dooranayso aad bay muhiim u tahay. Waxaan filayaa qof waliba in boostada ee ugu soo dhacday maanta iyo maalintii shalay. Haddaad tahay dadka boostada ku vote gareeya, durbadaba iska vote gareey, boostada gey. Ha isku dayin inaad warqadaha aad ku wada dheesho, ha isku dayin. Warqadaada X ayaa ku qoraysaa qofka aad doonayso meesha ku yaala. No tick, no saxda ma ah. Waxaad samaynaysaa halkaasi circle ha gelina, laakiinse X boxkan ha dhaafinin, waayo computer ba akrinaya. Codkaaga waa muhiim. Codkaaga wuxuu muhiim u yahay guri la'aan ayaa ku hayso, rent problem ayaa ku hayso, caruurta raashinkooda la joojinaya, xisbiyada qaarkood ku doodayaan. Markaa kala ogow xisbiga danta ay kugu jirto. Haddii xisbigaas ay dani ay kugu jirto, fadlan u coday xisbigaasi. Aniga idinma dhahay xisbigaas ha loo codeeyo. Ilaahay maskax buu ku siiyey, isticmaal maskaxdaada. Dantaada waxa ay ku jirto dee adaa garanaysid. Xisbiga doonaysa u coday, eegana dantaada iyo danta carruurtaada. Siiba hooyo kasta, aabo kasta oo Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka waaweyn ee waddankan Britain, waxaa kuu muhiim ah codkaaga inuu noqdo cod quality leh, oo ah in aad soo saartaan odayga ama duqa magaalada oo dantaada ay ku jirto iyo danta carruurtaada. Ha eegan xisbiga, eeg waxyaabaha buuggaasi ku qoran ee aadkii aadka muhiimka. Waa buug dhan, waxa uu ka kooban yahay, sida aan filaya, buuggan waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo 42 page. Magacyadan ku qoran, xisbiyada ku qoran, ma wada caawa dhan waan akrinaya, haddaan waa akrinaya, laakiin intaasaa idinku filan. Isla markaasina codkaaga waa muhiim, ha fududaysan. Dooro duqa magaalada, odayga magaalada, xaafadda aad degan tahay iyo magaalada aad degan tahay.